Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo kursi ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo loo wareejiyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Banaanbax looga soo horjeedo wareejinta kursi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Banaanbaxan oo ahaa mid ay dhigayeen dhalinyaro, kuwaas oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay ka soo horjeedeen kursiga xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne u wareejiyey magaalada Jowhar. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa gubay sawirada xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyagoo sheegay inay ugu caraysan yihiin kursigii uu ku fadhiyey xildhibaanada ee loo wareejiyey magaalada Jowhar. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ka dalbadeen in kursiga loo wareejiyey Jowhar ay dib ugu soo celiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnada beesha Jareerweyne oo ka hadlaya banaanbax maanta ay ku qabteen bartamaha magaalada Beledweyne.
Makane afar makanana waajib uma aha inay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo ay degantahay 90 tuulo ay ku leedahay, inay ka guurto. Marka guuritaankaas intaan guuri lahayn, kursiga inuu kusoo noqdo halkaana ayaa noo fiican.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa xildhibaankanaga beesha Makane Cabdifataax Maxamed Qaasin ee aan shalay dooranay, kursigiisii nagu qaaday gobolka Hiiraan degmada Beledweyne, inuu maanta masiilkii uu Makane uu lumiyo, uu yidhaahdo kursigii laga lahaay weligeedna micnihii uu dhaqanka uu ahaa oo aabbaheen aan ka soo gaarnay, inuu yidhaahdo waxaan u wareejiyey Hirshabeelle. Taas waa wax anaga oo damiirka naga kiciyey. Waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah ay naga soo gaarto in kursigii meeshii laga lahaa loo celiyey. Waxa waa annaga xildhibaankaan dooranay. Haddii Ilahay kuriyo, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka, intii annaga dhibaato aan soo maraynay, biyo baxooyin iyo fatahaadyo ay qabanaysay, xataa annaga marnaba xildhibaanka annaga nooma imaan.
Magacayga waa Daa'uud Yuusuf Nuur oo ah nabadoonka beesha Makane, degjoogana magaalada Beledweyne. Marka insha Allah, marka annagoo ah nabadoonnadii beesha Makane, horeyna uga hadalnay, haddana aan aga hadlayno, saakay waxaan rabnay banaanbax oo aan samaynay, oo banaanbaxaas aan samaynay weliba xoogaa dhinaca amniga ayaan u baqnay moona afarta xaafad magaalada iyo meel walba inaan tagnaan rabnay oo hal meel aan ka maaqanin, maadaama aan afarta xaafad aan degno. Laakiin xoogaa amniga xaggiisaan waxaan diidaynaa in la dhaho amni darray wataan. Marka sidaas daraaddeed banaanbaxeennii waan soo gaabinay, laakiin ujeedadoodii waa midaan hadda inta aan ka sheegi doonno. Allahna waxaan ka rajaynaynaa in annaga fikirkeenna ay naga aqbalaan dowladda federaalka, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xildhibaanada waxgaradka ah, inay cabashadeennan ay qaban doonaan, maadaama beesha meel walbay joogta ay ka hadashay, Xamar, Jowhar, Baydhabo, Beledweyne, meel walba beesha Makane inay ka gugacday arrintaas. Marka maadaama intaas ay sameeyeen oo ugaaskii beesha Makanena uu ka hadlay, aniga waxaan malaynaa madaxa korkiisa meel oo ka sarraysa ma lahan. Waa war dhammaaday. Cabashadeenaas ciddii wax ka qaban wayso waa cid beesha Makane dhan nacday, dayrisay, kana tirtirtay shaanshada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hal xildhibaan oo keliya haddii ay dowladdii ay warkiisa ay tixgelinayso, taas waxaan u arki karnaa waa burbur, waa qadarin la'aan, waa tixgelin la'aan. Shalay annagaa dooranay Cabdifataax Qaasin, xildhibaankaanu ahay, haddana xiriirkii iyo beeshii uu mas-uuliyadda ka ahay ayuu 3 sano iyo bar mas-uuliyaddii uu gebi, oo beeshii cabashadeeda iyo waxqabadkeeda iyo ogaanshaheeda iyo tixgelinteeda oo magacii ku matalayay. Haddii baarlamaanka uu matalayo bulshadii rayidka ahayd, haddana bulshadii aanan dantooda iyo cabashadooda iyo deegaankooda iyo waxqabadkooda iyo abaabulkooda iyo wixii aanan ninka ka soo baxaynin, waa khayr mas-uul uu noqday macnaha xildhibaan walbaba oo ku jira baarlamaanka. Marka hadda cabashadeenna aan meesha aan ka cabanayna waxaan nahay kursiga beesha Makane oo laga lahay deegaan doorashadiis oo ahay Beledweyne, shalayna ka dooratay Beledweyne, oo inta diyaarad looga qaaday oo Jowhar la geeyey oo xagga ay kusoo doorsadeen. Kursigaas wuxuu ahay kursi ka yimid Beledweyne oo Makane Beledweyne ka yimid uu ahay. Kursigii maanta in la dhaho waxaa loo wareejiyey Shabeellada Dhexe, Jowharaa loo wareejiyey, taas waa meelka dhac aad u weyn. Marka waxa aan ka cabanayna waxay tahay meelka dhacaas aan maanta uu nagu sameeyey guddoomiyahana Cabdifataax Qaasin, xildhibaankeenna. Marka taas ayaan beesha haddaana ka gugacnay, diyaarna uma nihin, mana u noqon doono, raallina kama noqon doono.
Waxaan aad iyo aad kaga soo horjeednaa Xildhibaanka Cabdifataax go-aanka uu keligiis oo iska qaatay oo kursiga yaganaga oo xaquuqdayna ahaay oo kula tilaabsaday magaalada Jowhar uu ka riday. Annaga waxaan nahay dad ku nool magaalada Beledweyne, ah beesha Makane, afar Makane. Waxaa deegaankeena ah magaalada Beledweyne, gaar ahaan Hiiraan, tuulooyinka hoos yimaada afarta koona magaalada waan naqaanaa. Xaquuqdan aniga lahaay haddii nin Jowhar joogo uu qaato, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas ka jirto.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha Jareerweyne ee ku sugan magaalada Beledweyne, qaybna ka ahaa banaanbax maanta ka dhacaya bartamaha magaalada Beledweyne.
Ujeedka aan isugu nimid shirkan jaraa-idna aan u qabanay wax kale ma aha, waa inaan ka hadalno arrimihii quseeyey kursigii loo wareejiyey Jowhar uu u wareejiyey xildhibaankeenna Cabdifataax Qaasin. Si aan uga hadalno una gudbino cabashadeenna ayaan shirkan jaraa'id isugu qabanay, maadaama markii cabashadii dhibka uu sameeyey kadib war looga gudbi uusan waxba ka qabanin. Hadday tagtay odayaashii ama ugaaskii inay la kulmaan markay rabeen, hadduu taleefonkiina ka qaban waayey, meeshuu ku ballamiyeyna siday u fadhiisteen subaxii galabkii ayaga isaga tageen. Aqoon-yahanadii iyo dhalinyartii iyo nabadoonadii beesha, maadaama aan nahay joognana beesha meeshay ugu mug weyneyd ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, inaan isu nimaadno si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, kalsooni iyo walaalnimo iyo dowlad jecel ay ku dheehan tahay, inaan haddana codsigeena si nabdeed aan ugu gudbino dowladda ayaan horta kulankaan u qabsanay.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.